Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan madaxda ka soo qeyb gashay caawa munaasabaddan, agaasimayaasha guud iyo martisharafta kale iyo madaxda dowladda iyo saxaafaddii oonu kala hadhin, xafladdan aynu caawa ku furayno ganacsigan, meheraddan casriga ah ee magaceedana loo bixiyey Dheelitira. Magac wanaagsan baa loo bixiyey, ay furatay walaasheen Muuna Ibraahim Dhakhtar. Dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa u hambalyeynaynaa Muuna ganacsigaa fiican ee najaxay ay caawa halkan aynu ku furnay qeybtiisii, oo sidaa ay noo sheegtay muddo dheer soo socday oo ay $100 ka soo bilowday. Aynu odhan karno wuu guuleystay, wuu najaxay, insha Allah. Malaa Muuna ganacsi lagaga sheekeyn maayo. Mar haddaad $100 ka soo bilowdo, iminka waxaa soo meherada aada isku furtay, ganacsiga waad la garanaysaa, halkaasaad kasii wadi doontaa haddii Alla ka dhigo. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu dee macmiil u noqono. Annaga farxad bay gaar noogu tahay wasaaradda warfaafinta. Muuni waa wasaaradda warfaafinta ka tirsan tahay. Barnaamijyada caanka ah ee aada loo guuleystay ee ugu saameynta badan ee barnaamijka haweenka waa soo saaraha, waa madaxda wasaaradda, waa haweenba horumar gaadhiyo, haweenbaa hoodo sheegta. Halkii unbaad ka wadaa hadde, horumarkii unbaa wadaa. Waana agaasimaha guud ee hay-adda saxufiyiinta Somaliland, ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja. Marka waana dee taajiradda iminka, maasha Allah. Marka waxaan leenahay mabruuk. Kole anu waxaan sahansaday dharka in carruurta oo carruurtii reeda awowgo ahaa baan halkan waa idiin soo diraya haddii Alla ka dhigo. Dadka qaar baa malaha moodaya inaan yar ahay, dad waaweyn baan awow ahay, maasha Allah. Marka taasuna waa taa. Ganacsigu kolley sidaa la sheegay waa waxyaabaho dhaqaalaha uu ku tiirsan yahay dalku. Marka ganacsiga yaryar horumar sameeyo ama ganacsiga dhexe ee entrepreneurshipka, waxay muujisaa in dhaqaaluhu korayo, wax kala iibsiga iyo iibka, awoodda purchasing powerka, iyo marka ay horu maraan ee ganacsiga yaryar aada wax looga iibsado oo meheradu bataan ee ganacsigu kala socdo, dhaqaaluhu furfurmaayo, waxay muujisaa inuu hore u socdo. Marka waa wax wanaagsan, waa calaamado wanaagsan. Waxaa kaloo calaamado wanaagsana in dumarkii aada ganacsiga ugu jiraan. Beri baanu annagoo baarlamaanka ka soconno Ugandaanu tagnay oo guddida budgetka ee Uganda, annaga guddida dhaqaalaha baarlamaankeena la yidhaha, iyaga guddida la midka waxa la yidhaha guddida budgetka. Marka xilli budget processka ay ku jireen baanu doonayna bal processka inaanu shirarka la galno. Annaga waxaanu ahayn sagaal nin iyo xogeyntooyana nina, 10kaas aanu ahay. Guddidii aan u tagnayna waxay ahayn sagaal qof oo shan dumara oo guddoomiyuhu ku jiro iyo afar nin. Marka majoritygii iyo chairpersonkiibaa dumarka baa hayay. Markaanu saa usoo gallayba, gabadhii chairka saa noo egto, waxay tii, "Dumarba miyaanu idinku jirin? Waa maxay raggana?" Waabay cadhootayba. Dabeedna waxaan ku nihi, dumarka iyagu businesskay aada xoog ugu leeyihiinoo ma xiiseeyaan siyaasadda, dhaqaalaha inoo hayaano, ganacsigoo dhan bay gacanta ku hayaano, waa tijaar. Gabadhii canaananaysa intay iska murqaantay bay tihi, "Wallaahi sidaasaa fiican." Iyadoo suuq dad murmayaanun bay aragtay oo aan waxna haynba. Anna waxaan ku nihi, ganacsiga inoo hayaano, waxaan waxbaba ma moodaanba. Marka horta waa ganacsiga dumarkuna wuu fiican yahay oo saameynta ragga ka badanna wuu leeyahay. Marka halkaana kasii wada haddii Alla ka dhigo. Kolley dee dhinacana khasnaji baa ka tihiin oo ragga laftiisa khasnaji baa u tihiin. Xisaabta da way isugu keen jirtaaye, waa idin baarigaynaa haddii Alla ka dhigo. Sidaasaana haddii Alla ka dhigo aynu ugu ducaynaynaa inuu najaxo, inuu guulaysto, inuu horumar sameeyo. Anigu siyaasadda ganacsigan kaga soo horreeyo. Siyaasaddu waa yar sabool, ganacsigu laakiin wax badan badan baad helaysaa oo cidina aanay kuna hadal hayn, cidina waxba kugu lahayn. Lakiin iminka adoo siyaasi haddaad gaari yar soo kaxaysato, waa oranaya, "Ah, xoole ummadda." Shan shan baabuur baanu kala bedelan jirno, cidina ma aqoonin. Marka waxaas leeyahay de mar haddaad ganacsigii kusoo biirteen, tijaartana waa ku biiri doontaan haddii Alla ka dhigee. Xagga gacantana ogaada, gacanta xagga waxbixintana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.